Bilaaban doonaa kelmadu inoogu furi doono Maxamed Axmed Maxamuud Barwani oo isagoo agaasimaha SONSAF ah.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kulankan isugu nimaadno oo ah kii noociisa horreeyey waddanka lagu qabto oo laga wada hadlo arrimaha khayraadka Somaliland, gaar ahaan arrimaha shidaal baadhista iyo waxyaabaha runtii iyo gaasta iyo macdanaheena. Runtii civil society-ga farxad weyn bay u tahay in wasiirka macdanta oo runtii arrimahan aada ugu shaqale ama wasaaradda koowaada uu kulanka soo qayb galo, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan marti sharafta. Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Farxad weyn bay runtii noo tahay in ay xukuumadda ama stateka iyo non state actors runtii ay isku dhaafsadaan fikrado ama aaraaho ama aqoon iswadaarsi oo runtii ay, maxaa la yidhaha, ka timaado runtii dood aynu ka dheehan karno sidii halkaa runtii looga sii socon lahaa. Waxa weeye bulshada rayidka ama waxaa loo yaqaan non state actorsku waxay u taagan yihiin horumarka dalka, xoojinta horumarka dalka, nabadgelyada, dimuquraadiyadda, maamul dejinta iyo adkeynta mas-uuliyadda ama waxa loo yaqaano accountability and transparency. Waxyaabaha ujeeddada ugu waaweyn shirka waxaa ka mid ah sidii ay u jiri lahayd jawi la isku dhaafsado xogta dowladda iyo bulshada rayidka ay ku wadaagi lahaayeen ku saabsan maamulista ama horsocodsiidka khayraadkeena dalka, taasoo runtii ay civil society ama bulshada rayidku taageerayso sidii khayraadkeenna waddanka ku jira looga soo saari lahaa, loo horumarin lahaa, si looga baxo fakhriga, dhibaatada iyo waxyaaba fara badan runtii waddankeena aafeeyey muddo aada u dheer. Civil society-gu runtii ama bulshada rayidku waxay taageeraysaa dhammaan hirgelinta ama maalgelinta khayraadka waddanka oo ka mid tahay shidaal baadhista. Waxaynu ognahay runtii wadamo badan oo Africa waxyaabaha aafeeyey waxaa ka mid ah khayraadka dabiiciga. Runtii wadamo badan oo Africa aan ka mid nahay dhibaatooyin badan buu runtii ku keenay ama uu ku keenay. Waa runtii taynu doonayno inagu inaynu ka hortagno oo ayna runtii inaga inagu dhicin, waayo Africa waan ka mid baynaa, weliba sub Saxaraynu ku naallaa, Horn of African ku naallaa oo meelaha runtii ugu khilaafaadka badana. Marka runtii ujeeddada ay bulshada rayidku leeyihiin kulamada noocan oo kale ah in laga wada hadla hadi goor waxyaabaha inagu iman kara mustaqbalka ay keeni karaan khayraadkeena dalka, runtii khayraadkeena waddanka ku duugan, maadaama wadamo badan oo aynu runtii aynu la jaarnahay ama Africa ka midu ay had goor la kulmaan challenges ama dhibaatooyin. Ugu dambayn runtii bulshada rayidka waxay aada u dhiirigelinaysaa mar kasta in wixii khatare ka iman kara soo saarista ama, maxaa la yidhahdaa, helitaanka khayraadkeenna in laga hortago, in la iska kaashado xukuumadda, bulshada rayidka, madax dhaqameedka, dhammaan macnaha stakeholders kala duwan ama, maxaa la yidhahdaa, daneeyaasha kala duwan inay iska kaashadaan oo runtii ay ahaato mid mar walba laga wada hadlo oo wax kasta runtii xilligan iminka la joogo wada hadalku innagana dhaqankeena runtii meel walbu kaga jira iyo siyaasadeenna, maxaa la yidhahdaa, waana wax keliya runtii lagu hagaajin karo had goor caqabadaha yimaada.
Ilaa khayraadka dalka lasoo saaro inaan lagaga baxaynin joonyada yaroo bariisa oo dibadda laga keenay ama waxyaabo maaragtay lasoo imbadgareeyey, laakiin si ay dalku u baahan yahay, hadday tahay xoolaha, hadday tahay petroleumka, hadday tahay gaasta, hadday tahay maxay tahay beeraha, hadday tahay badda, in la dakhli geliyo. Waxaana ase business sector oo SONSAF ku jira aan ku wacyigelinayaa dadka lacagta haysta ee bacmisharka ah inay dakhli geliyaan. Waxaana ku wacyigelinaynaa dadweynaha iyaga communitieska degan meelaha wax laga soo saarayo inay gartaan oo ay rumaystaan oo ay magaranaysaa fahmaan haddii aan khayraadka la soo saarin in isagu ka dhimanayo, inankiisu ka dhimanayo, kakaxega ka dhimanayo, oo ay tahay inayna ishortaagin in khayraadka lasoo saaro. Khayraadkeenoo lasoo saaraa waxa weeyaan dee gaajadaynu kaga baxaynaa, jahligaynu kaga baxaynaa, dhaqaale daradaynu kaga baxaynaa, wax kasta waa kaga baxaynaa. Ase SONSAF waxaanu wacyigelintayadu waxay tahay in bulshada lagu wacyigeliyo khayraadka dalka in magarasa soo saarideeda la isgarab taago oo aan laishortaagin.
Waa meelaha ummaddu ay ka hana qaado marka ururada bulshada iyo bulshada rayidkii ay isu tagaan, ay wada tashadaan. Halkaasoo horumarka iyo muxuu ahaa dalku uu ka suura gala. Kelmadeeda waxaan kusoo ururinayaa Aada iyo aad baanu haddaanu nahay ganacsatada Somaliland aan u taageeraynaa ururkan. Waxaanu arkaynaa inaanu isku baahnahay, inaanu isu dhammaystirayno, inaanu dhinac u wada jeedno ayaanu arkaynaa. Sidaa awadeed waa isku talagelaynaa, wada shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayraadka guud ahaan dalkeena iyo Afrika, waayo aragnimada iyo talooyin ayaan soo diyaariyo library inaan soo diyaariyo. Markaa uu kooban yahay iyo xaaladda Somaliland ugu muhiimsan ee aan xoog saari doonaa inta kale waxa way forward. Hore waxa weeye in loo jooga inaynu war saxa isweydaarsan halkaynu source labaad ka heli lahayn. Ujeedada labaad waxa weeyaan civil society inuu qabanayo oo xaq bay u leeyihiin in information helaan. Marka taasina waa shaqada soo saaran. Marka inay roolkaa isagoo gudanayaan NGOska, weliba roolka ayaa siinaya dastuurka Somaliland iyo xeerka Somaliland NGO Act, xeerka lagu maamulo ururada aan dowliga ahayn. Markaynu si guud u eegnana, waxaynu wada ognahay in si fiican loo maamulo natural resources waa challenge kamida.
Hadday tahay shidaal iyo hadday tahay macdan iyo kuwa dushiisaba yaalla, sidii aynu u kadban lahayn iyadoo nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna midnaan waxba yahay, waa Ilaahay xamdigii. Had iyo jeer bulshadu waxay isku tuhumtaa oo dadku isku tuhmaan marka wax lala kala jeeso, iyadoo xataa nidaam dowladeed inoo dhisan yahay, haddana waxay wa amruhum shuuraa baynahum, inaynu wax isweydiinno oo weliba waxa danta inoo aynu ka wada hadallo waa amuur Ilaahayna inoo jideeyey, innaguna aynu isku aamini karno. Waxaanu haynaa calaamadihii sheegayey in dalkan uu leeyahay barwaaqo aada iyo aada u fara badan. Waxaynu haynaa wararkii sheegayey inaynu ku dul noolnahay dal aada qani u ah oo Ilaahay nimco badan dhigay. Waxaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye sidee baynu nimcadaa ula soo baxnaan, u kasbannaa ama aynu ula soo baxnaa, sidee baanay u noqon sida ka dhacday dalalka qaarkood ee iminka halkan uu Doctor Aadan inooga sheegayey, inaanay noqon nimcadaasi mid dhib inagu noqota. Anigu waxaan qabaa haddii aynu sidan u bilowno oo aynu ka sii hordegno inta aanay wax soo bixin, inaynu talada sidan oo kale dhexdeenna u dhigno, inaanay jirin wax alla wax inaga xumaanaya. Waxaynu u baahanay laba arrimood. Mid waxa weeyaan cadaalad. Haddaynu isla garanno inaynu cadaalad wax ku qaybsano oo qof waliba uu u hoggaansado nidaamka cadaaladda, xataa hadduu culays ku yahay, waxaynu isku aamini karnaa waxa qarankeenna iyo dalkeenna ku jira inaynu wada wadaagi karno. Ta labaad waxa weeye sharci iyo nidaam. Waa inaynu helnaa waxa soo baxaya maxay noqonayaan, sidee noqonayaan, quantitygoodu waa intee, qualitygoodu waa sidee, sida uu bulshada u gaadhayaa waa sidee, ama meel u dhow ha noqoto ama meel ka fog ha noqoto ama qaranka guudba ha noqotee. Haddaynu labadaa isla garanno aynu helno, wax alla wax inaga xumaanayaa ma jiro. Ta saddexaadee soo raacdaa waxa weeye waa wadaniyadda. Qofku haddaanu dalkiisa daacad u hayn oo ama isaga ay wax si ka yihiin ama cid kale oo cadowba ku adeegsanayso oo neceb horumarka dalka kan, waxaa laga yaabaa inay nagu soo baxdo dabafiliqiin. Laakiin markaynu majority-ga ku hagaagsannahay, waxaan qabaa in aynu ka guulaysan karno. Waxyaabaha yaryar ayna soo maray dhowaan, waxaynu dalka ka bilownay, muxuu ahay, seismic baa laga bilaabay. Waxaa yimi kambaniyo, waxay nagu bilaabmay dacaayad. Dacaayadaha ayaa wada Dacaayadaha waxaa wada qaar ka mida international community-ga. Dacaayadaha waxaa wada qaar iyaga u adeegayo innaga oo inoo eg. Dacaayadaha waxaa wada dad si xun wax loogu sheegay. Saddexdaa qolo mid weliba khatarteedu leeyahay. Hadday tahay international community-ga, waxaan u arkaa sidii imika horeba loo sheegay, markii aynu Soomaaliya ahayn eaynu dalka Soomaaliya ka mid ahayn, dalkeenna waxaa lagu sameeyey seismic baa lagu sameeyey, exploration baa lagu sameeyey, meelaa la asteeyey, dowladaa asteeyey, shirkadaa asteeyey. Waxaase soo baxay gapka ah Soomaaliya iyo Somaliland oo 60kii isku biiray, laakiin imikala noqday. Haddii uu warwar ka hayo international community-ga ama shirkadihii kharashka geliyey beriga, waxaan qabaa ummadda reer Somaliland inay diyaar u noqoto iyo dowlad ahaanba inaynu dhahno: "Walaalayaal, wixii waa laga guuray, qoraxdii saaka soo baxday dib looma celin karo, already way soo baxday, Somalilandna way gooday, way ka noqotay Soomaaliya. Diyaar baanu idin nahay, idinkoon nala dagaalamin, idinkoon na colaadin, idinkoon mustaqbalkayga is hortaagin, wax allo wixii danteenna ah, mutual interestka inaga dhexeeya, annagoo Somaliland ah inaynu wada hadallo, ka wada tashanno, wixii aad tabanaysaan aynu meel isdhigoonu daweyno." Taa waxaan leeyahay international community. Waxaan leeyahay ninka u adeegaya international community-ga gacanta labaada, haddii uu Somalilander yahay, waxaad qiimo ku leedahay waa dalkan kaad u shaqaynaysaa inaad tahay camiil wuu ku og yahay. Waxaad qaadataa waa waxoogaa beesada ah, meel la sharaf ku yeelan maysid. Ka ku dirsanaya wuu ogyahay inaad daliil tahay dalkiisa, xataa haddaad jinsiyadiisa haysato, he knows inaad ahayn nin la aamini karo oo barri cid kale u shaqayn karo. Dabeedna calaamad baa kugu taalla aanay weligood ilaabi doonin, xataa haddaad wax kasta u qabato. Ummaddan masaakiinta ah ee aad dhibaysaana marun baa laga yaabaa Ilaahay inuu ka qaado, muxuu ahaye, xuubka caarada ee ku saaran oo la ogaado iyona dhibkeeda leeda. Somalilanderiska sida xun wax loogu sheegay. Beri dhoweyd waxaan tegey tuulo ka mida tuulooyinka Burco oo ay isku haystaan dadkii deegaanka ahaa iyo shirkadihii waxwaday ee baaritaanka khayraadka dalka waday. Waxaanu soo shirinay shacabkii reer Somaliland ee deegaankaa joogay. "Walaalayaal, maxaa dhacay?" Waxay yidhaahdeen, waxa lanagu yidhi bal dalka dadka wax laga geliyay waa tan had iyo jeer dad marka la samaynayo, muxuu ahaaye, waddooyinka iyo calaamadaha la sameeyaa, nuurad cad oo si loo arko ay u sameeyaan, muxuu ahaaye, cagaf cagafyadii buldozers-ku aanay u qalqaloocin ayaa lagu daadiya. Waxay yidhahdeen waxaa caddi waa sun dadka iyo xoolaaba laynaya, waa nuurad. Dabeedna nin qoladii dhigaysa baan ku nidhi, "Wareedha, intaan dadkii soo shirinay, baashan ma nuurad baa mise waa sun?" Waa nuurad buri. Cun baanu nidhi inuu nuurad yahay, dadkii u arkaya iyo inuu sun yahay. Nuuraddii buu dee iska raamsaday. Mid kale wuxuu yidhi, waxaa lanagu yidhi bahlo waaweyn baa la keenay markaasoo kuwa dhulka garaaca si uu dhulku sameeyo mawjaad loo ogaado meelaha ay wax ku jiraan. Dabeedna waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi bahalkaas markuu dhulka ku dhufto, birtaan miisaankaa wato, ragga waxaa dheeraanaya xiniyaha, xiniyaha dheeraan. Anigu arrintaa maan diidin. Waxaan tegey, waan u sheegay dadkii markaa jooga, waxaan ku uri beri baan tegey halkan dhulkan dadka ku qaawan yahay, iyadoo raalli iska soo rag iyo dumarku la fadhiyo, waa iska sheeko. Dabeedna inanku markuu dhasho dhagax bay ugu xidhaan Si cudubgaas uu noqdo cudub mudakara. Dhulkaa waxaan ku arkay ragga iyo dumarku isma khilaafaan. Dabeedna waxaan ku ihi, maalinta bahalkaas la samaynayo arrinkaani wanaag baan ku ogi, annaha la yeedha baan ku idhi, si muxuu ahaa uga qayb qaato. Waxaa kaloo la yidhi oo halkaa ka soo baxay, cagafta laba nin baa saaran, labada nin waa reer hebel, anana reer hebel baa nahay. Hay, oo maxay labada nina dhimayaan reer hebel? Baalka kulleyba dicda saaran reer hebel bay noqon lahayd. Waxay dhahay gaal baa la socda. Gaalku wuxuu leeyahay marka line-ka la toosiyo, "This is Habar Hebel area, areadan waxaa iska leh." Dabeedna gaalkuna wuxuu ku dhufanayaa computer buu wataa, satellite buu dirayaa, wuxuu leeyahay, "This area is belong to that tribe," oo aan ahayn bay yidhahdeen kuwii meesha nala lahaa. Dabeedna sidaynu xallinaa? Waxaan ku uri laba nin oo kaloo dadka deegaankaa soo saara oo markuu yidhahda "This our area," yidhahda, "No, he is lying, this our area," oo dabeedna ay noqoto inaad wada fuushaan oo nina aan odhan waa dhulkayga, satellite-kana waxba loo dirin. Sidii bay ku sii daayeen, way ku socdeen. Muxuu ahay cagaf cagafyadii. Yaa waxaa samaynaya? Yaa dadka beenta u sheegay? Anigoo aada iyo aada u jecel civil society inay ka yani wakiil yihiin bulshada inteeda badan, oo aan qirayo inaynu dhammaantiinna, haddaan xukuumad nahay iyo haddaan civil society-ga madaxdeeda tihiinba, inaynu mas-uuliin wada nahay, in xilina wada saaran yahay. Waxaan qabnaa haddaynu inagu isku tiirsanno bulshada inaynu daba soconno maaha oynu khayaalka dhegaysanno iyo beenta loo sheegay oo xataa inagu aynu rumaysano, laakiin inaynu bulshada hor soconno, aynu u talinaa oo aynu dariiqa wanaagsan u jeexnaa. Waxaad arkaysaa maalin walba joornaalka waxaa ku qoran ama nin baa TV ka hadlaya. Had iyo jeer waxay ka shaqeeyaan khalkhalka iyo foolxumaday jecel yihiin, laakiin ma jecla horumarka, nabadda iyo wanaagga inay ka sheekeeyaan. Ma aqaan ma bulshadeennaa xumaanta jecelo dabeedna halkaasay ka baayac mushtareeyaan, mise iyagaa sida u qalloocday? Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in la toosiyo. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo mutacalimiina oo qaarkood diyaasbaraha joogaan oo lagaba yaabo inaanu weligii arag, oo la yidhi reer hebel baa ayaa tahay loo abtiriyey, oo le haddaanu reer hebel lahaa dalkaba inaanu iman baa laga yaaba. Tan ka dhacda haddii shidaalka la soo saaro waa la yaaba. War waxaynu xukumaynaa haddaynu bulshadii rayidka iyo tii dowladdaba nahay dad fuqara ah oo masaakiina oo laa xawla walaa quwa ah oo aan shaqo hayn oo xoolo yar leh oo aada u liita, laakiin dhul qaniya fadhiya. Ilaahay wuxuu ina weydiinayaa sababtaynu u kala dhex joogno inay isdhadhamiyaan dadka iyo khayraadka Ilaahay siiye. Ciddiinaa waxayna soo saarnayna waa innaga, ama civil society madaxdiisa ahaada ama dowladdu. Waanu wadnaa, waanu wadaynaa. Wasiirkaa ka sheekayn doona. Shirkadii baanu haynaa, amnigii baanu haynaa, OPU baan iminkana samaynaynaa. OPU muxuu yahay? Idinka markaa waxaa laydinka doonayaa, annaga sacyigii baa lanaga rabaa iyo balaankii. Idinkuna dadkii aad ka midka ahaydeen ee ka timaadeen ee matalayseen halkaa marka dhanxiirku wax kaga qabta dhegta ah, idinna wanaagga dhankan kale ee kaga qabta. Sidaasaynu ummadda wax ku soo saari kareen. OPU waxaan la yaabay dowlado waaweyn baa ka sheekeeyey, way ogyihiin OPU waxay tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dowladdii Soomaaliya hanti waxay inooga tagtay hub, alxamdulilah. Waayo embargo bayna saarnay. Haddaynan maanta u haysan international community women embargo bayna saarto, waxaaban ka yaabi haddii in Soomaaliya laynoo qabqabto, dib laynoo qabsado. Hubkaasuse wuxuu ku jiraa gacan aamina, wuxuu ku jiraa gacan dowladeed, wuxuu ku jiraa sidaa u aragtaan iminka hubka intaa lagaynu dhaxallay, haddana inaanu ahayn midaynu dareensannahay oo in dalka lagu difaaco mooyaane dadka ummadda shacabka in waxyaalo mid meesha u yaalla maaha.
Waxay leeyihiin dowladaha qaarkood iyo international community-gu wuxuu khatar gelinayaa OBU dowladda Soomaaliya iyo duwalka juwaar ama neighbor countries. Waxaan ka caddaynaya been tahay, waxaan ka caddaynaya iftiraa tahay, waxaan halka ka caddaynayaa inay haystaan misleading informations la siiyey international community. Ciidanka OBU waxay ka mid yihiin, waxay hoos yimaadaan wasaaraddayda, waxaanay ka tirsan yihiin ciidanka booliiska. Ciidamada hoos yimaada wasaaradda aan madaxda ka ahay waxaa ka mid ah OBU imkaan ka hadlayo, STU, CID, SPU, RRU, oo magaa garanaysaa, immigrationka iyo coastal guardka. Waxaa ka baxsan ciidanka qaranka ee ballaaran ee hantidii badneed ayaan sheegay haya. Haddaynu doonayno inaynu Soomaaliya waxyeelo, waxaynu awood u leenahay inaynu si tartiiba ama degan inaynu xataa Xamar dib u qabsanaa baynu awood u leenahay. Laakiin ma yeelno, taakana kama gudubno xuduuddii ay super powersku dhigeen 1884 ee innagii Soomaaliya inoo dhexaysay waynu ixtiraamnaa, ta innagii Etoobiya inoo dhexaysa waynu ixtiraamnaa, ta innagii Jabuuti inoo dhexaysana waynu ixtiraamnaa, ta caalamka kale badahana waynu ixtiraamnaa. Haddaynu wax doonayno inaynu cid wax yeelno, ciidanka awooddaa leh baynu cid wax ku yeeli lahay. Macdallaa 300 oo askari, 300 oo askari oo qori aakaysato oo OBU ah oo laga soo xulay booliiska Somaliland iyo ciidanka qaranka, laakiin loo tababaray si casri ah oo ah qofka ajnabiga inoo yimaada ama international oil companieska dadka ka socda wax qodaya naftooda inuu qofkaasu badbaadin karo ama ah qof capability leh in lagu soo gaadho haddii meelaha qaarkood ama luuqyada qaarkood laysu taago. Waaynu ognahay waxay nagu xeeran ee dhib ah. Waxaan leeyahay way ogyihiin international community, UN Security Council wuu ogyahay inaanu ciidankaasu ciidan mudarra cidna u lahayn, laakiin keliya aynu uga baahannahay dadkaa ku mashquulsan khayraadka dalkeena inay soo saaraan inay helaan jawi degan, amni ah, ay isku hallayn karaan naftoodu inay ammaan tahay keliya. Hadday taa diidan yihiin oo ay leeyihiin dayac dadka wax qodaya oo ay leeyihiin u dayaca cadow ama iyaguba dahay raalli ka ahay, dee adeer si wanaagsan ha u sheegan, ha yidhahdaan war meesha ka doon mayne, naga daaya ciidan amniga samaynaysa. Waxaan leeyahay ciidankaasu waa ciidan ka kooban in 300 iyo googo. Waxaa keliya ka shaqayn doona waa physical bodyguard weeye, maaha ciidan awood kale oo weerar leh. Waa ciidankaa u tababaran sida ciidamada casriga ah. Blueprint baanu samaynay, waxaanu qarsanay maaha, shirkado Ingiriisa baanu yeedhnay, iyagaa dejiyey sida loo tababarayo iyo cidda tababaraysa. Halkaana waxaan leeyahay waanu wadaynaa. Bulshada reer Somaliland wax kalaa loo sheegay. Qaar baa igu yidhi haddaanaa hayo weli ilaa iminka qof la qoray ma jiro. Qaar baa yidhi way qoran yihiin. Qaar baa yidhi wax laga qoray beelo gaara. Qaar baa yidhi sabkalaan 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 noocaasa bay ka kooban yihiin. Waraardey xaggay jiraan ciidankaasu? Ciidankaas wuxuu noqon doonaa ciidan Ka kooban dhammaan beelaha ka isiran Somaliland oo ah ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska ka kooban. Been weeye laydin sheegay, taydana dhegaysta, wixii ka yimaadaana ka mas-uula. Hadday dhacdo beel ka mida beelaha Somaliland ama qoys ka mida qoysaska Somaliland inay wax gaara ama privilege gaara ka yeeshaan ciidamada RRU-da, mas-uuliyaddeeda anaa qaaday, cid kale loo qabsan maayo. Waxaan se idinka codsanayaa bulshada dhagaha laga wasakheeyey inaad gaadhsiisaan, haddaad tihiin wakiiladii bulshada, inaad runta u sheegtaan in muxuu ahaayey ay kadabsadaan sidii loogu soo saari lahaa khayraadkooda, inay ku fakaraan cadowga dabadda inay ka ilaashadaan. International community waxaan leenahay diyaar baanu inahay wax kasta oo ku saabsan khayraadka dhulku jira inaad nala eegtaan, xaqiina laydinka siiyo, wixii idinkaga maqan aynu ka wada hadallo iyadoon loo baahan dowladda Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada iyo aqoonyahanka ka soo qayb galay shirkan qaayaha leh ee ay SONSAF inoo samaysay, aad iyo aad baan moogta idiin salaamayaa. Waxaana salaamayaa SONSAF madaxdeeda soo qabqaabisay shirkan muhiimka ah.
Insha Allah waxaan ku ducaynayaa inoo noqon oo insha Allah haddaynu wax la soo baxno inaynu ka sii, maadaama aynu ka sii gaashaamanay, inaynu maamul wanaag intayna waxbaba inoo soo bixin shuruuc sii samaysano, nidaamyo sii samaysano, aynu ma garanaysaa wax inoo sistemyo iyo qawaaniin inoo dhigan inagoo haysana, markaasu insha Allah wax inoo soo baxaan. Ayaan really marka u arkaa anigu rajo weyn u arkaa inaan waxba inaga xumaanayn. Way jiraan dalal maamulku ka xumaaday oo haddee ba idmaayo khayraadka soo saarkooda uu maamulku markii hore ka xumaaday, kuwa laftooda oo Afrika u badan iminka maamulkoodii wuu soo hagaagaya. Adduunyadu waxa weeye sidii hore maaha. Mismanagement wax la yidhaahaa ama corruption wax la yidhaahaa adduunyada beri bay moogtay aad iyo aad ma garanaysaa moogtay aad u badnaayeen, laakiin maanta ciidana diyaaru maaha in aad bay-adda wax yeesho. Sharaa'iga laftoodu haddii mathalan ahayn moogtay musuqmaasuq ku dhaqma oo ama dowladaha laaluusha ama bay-adda waxyeela, iyaga laftooda ay u xun tahay oo badal faa'iidadooda u xun tahay. Qaar badan baana ma garanaysaa moogtay ku kacay moogtay falal caynkaasa moogtay dee ku laalaabtay markay ama bay-addii waxyeeleen ama haddii ama ay qaladaad moogtay yani musuqmaasuq la galeen dowladaha la galeen. Marka waxyaaba really ay taxadir weyn ka qabaan sharaa'igan batroolka la leeyahay waxbaa laga cunay, waxbaa laga qaatay. Markay hadday qada ku qaadaan wayna meel ku qoraan oo yidhahaan qadadii maalinta hebel hebel ayaanu la fadhiisano, saasay qada laba moogtay boqolkaa dhaala u baxay ayay ku xisaabtamayaan. Iska daa malaayiin meel laga dhigto haddii bayd maayo laga qaato, waayo iyaga ayaan reeli kari karayn oo iyaga khatar gelaya. Qawaaniin badan ayaa dalalka ay ka soo jeedaan leeyihiin oo ma garanaysaa ka xaaraameynaysa inay ma garanaysaa musuqmaasuq ku kacaan haddii bayd maayo. Xagga bay-addana waxa weeye aad iyo aad bay taxadar weyn sharaa'iga imika u qabaan inay ma garanaysaa standardska ay wax ku baadhayaan ama wax ku soo saarayaan ay noqdaan standards yani aad iyo aad taxadar weyn leh oo aan ma garanaysaa dhibaato u geyn, dhibaato aan maalinkan maanta u keenin, muxuu ahaye macaadinta, muxuu ahaye bay-ada aan u keenin. Waxaanu kaloo ka hadlay xagga macaadinta in insha Allahu sharaa'iga matalan batroolku hawshoodii waxa weysaan u sheegnay waxay ku xidhan tahay OPU-da ee wasaaradda daaqiligu imika ay ku howlan tahay. Insha Allahu qadiyadda OPU-du markay dhammaato, sharaa'igii waa diyaar inay hawshii insha Allahu bilaabaan. Wacyigelin taama ayay dowladdu diyaar u tahay inay samayso, iyo hadday bayma xidhiidhin bulshada inay u tagto, wax u sheegto, la fadhiisato, wax ka dhaadhiciso intaan wax shaqay aanay deegaanada ka bilaabmin, oo ay laysla qaato qorshayaasha iyo howlgalladan shidaalka, dadka la fahamsiiyo, wax loo sheego. Marka taana diyaar ayaa dowladdu ay u tahay iyo wasaaradduba. Waxaan yara taabanaya xagga macaadinta oo insha Allahu aan hawl badan aanu ka galay oo aanu jecelay lafteeda insha Allahu waxay inooga bilaabmi doonaan. Waxaa insha Allahu soo dhow inaynu macaadin soo saarkii ugu horreeyey aynu dhaqso u bilowno oo shirkad Chinese aanu la galay oo golaha ka ansaxay, heshiiskoodii golaha ka ansaxay. Kuwaana runtii insha Allah waxaanu ku moogtay aanu aad iyo aad ugu rajo weynahay in bilaha soo socda inaa warar fiican ka maqli doontaan inaynu inoo bilaami doonto haddee ba idmaayo macdan soo saar kii ugu horreeyey dalka insha Allah inuu inoo bilaami doono. Waxaan really aad iyo aad ugu faraxsanahay shirweynahan maanta ay SONSAF qabatay oo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa, oo really misinformation ama khalad fahamsiin badani ay ku jirtay waxaan la yidhaha extractive sectorka la yidhaaho oo dadka laga dhaadhiciyey In aanu maalinkan maanta shir dadkii matalayay mugta shicibka matalayay halka maanta nala fadhiyaan oo su'aalo badan aanu ka jawaabi karro oo aanu wax naga weydiiyaan oo aanu u iftiimin karro waxyaabo badan oo si khalada loo turjumay, aanu doonana markaa iyaguna bulshada markay magta yani macluumaadka saxa ay helaan, ay naga helaan, inay insha Allah u gudbiyaan. Wada shaqayn fiicanna magaranaysa inaanu magaranaysa ku talagalno inaanu ay naga dhaxayso muxuu ahaa hay-adaha caynkaasa ee SONSAF ay ka mid tahay, inaanu si joogtayna ugu sheegno arrimuhu halkay marayaan, iyaguna sidaa la ajrigeed ay u wacyigeliyaan dadweynaha iyo shicibka u wacyigeliyaan oo ay wax u sheegaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulkaygo.